Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad lagu caleemasaarayay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u jeediyey madaxda cusub ee maamulka Waqooyi Bari, isagoona si gaar ah u bogaadiyey dadaalada ay ku bixiyeen ee dhanka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah uga shaaciyey in laga bilaabo maanta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ay noqonayso caasimadda midnimada Soomaaliyeed.
Astaantaas taariikhda xun ah Waqooyi Bari waa diiday, waxay tiri maya, waxa aan isku nahay aan naqaanaa, wax nalagu khasbay oo shalana lagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto, sumad nagu suntan nooma noqon karto. Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta. Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah.
Saddex askari ayaa ku dhaawacmay weerar lagu qaaday saldhigga dhexe ee ciidanka booliska Garowe, saacado kadib markii halkaasi lagu xiray laba askari oo lagu qabtay maandooriyaha qamriga. Weerarka ayaa waxaa ka dambeeyey askar kasoo dagaalamay Calmiskaad oo ka tirsan guutada Duufaan, kuwaas oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib markii lasoo afmeeray badi howlgalka lagula dagaalamayay kooxdaasi Daacish. Askartan ayaa doonayay inay si xoog ah uga sii daayaan saldhigga labada nin ee loo xiray qamriga, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidankooda, islamarkaana mid kamid ah uu dhaawac kasoo gaaray howlgalkii lagu soo qabtay. Ciidamada booliska ee saldhigga dhexe ayaa iska caabiyey weerarkan oo loo adeegsaday hub fudud iyo mid culus. Saddex askari oo ku dhaawacmay dhacdadan ayaa la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen ciidamadii weerarka soo qaaday, mana aysan ku guuleysanin inay gudaha u galaan saldhigga ama ay la baxaan askarta la xiray. Wararkii u dambeeyey, weerarkan ayaa abuuray qalqal amni oo si weyn looga dareemay magaalada Garowe, maadaama uu ka dhacay barxadda magaalada Garowe oo ah saldhig uu ku yaalo, iyadoo weerarku uu dhacay xilli ay isku dhexmarayeen dadka iyo gaadiidka. Laamaha amniga Puntland weli kama aysan hadlin dhacdadan. Dhinaca kale, guutada Duufaan ayaa ku andacooday in askar ka mid ah ciidankooda loo geystay dhaawac iyo jirdil. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo adag haddii aysan arrimahaasi jawaab degdeg ka bixinin ciidanka booliska Puntland iyo guud ahaan hay-adaha amniga. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli ay magaalooyinka Puntland dib ugu soo laabteen ciidamo muddo ku dhow hal sano ku kala dagaalamayay Daacish buurahaasi Calmiskaad. Sanadkii hore askar ka mid ahaa ciidamadii kasoo laabtay dagaaladaasi ayaa Garowe ku dilay laba askari iyo hal qof oo shacab ah oo ka tirsanaa dowladda hoose ee Garowe. Geesta kaletana, maamulka Puntland ayaa ugu baaqay saraakiil ciidan oo ka gadooday maamulka kuna sugan magaalada Laascaanood inay si degdega ugu soo wareejiyaan hubka ay wataan. Baaqaasi waxaa jeediyey taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdishire. Taliyaha ayaa ku eedeeyey saraakiishaasi inay si sharci darro ah u haystaan hub iyo saldhigyo ay leedahay dowladda Puntland, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin hanti dowladeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii hubkaasi oo aan la soo celin ay arrintaasi dhalin karto cawaaqib xumo aan la mahadin. Jenaraal Muumin Shire ayaa sheegay in aan cidna ka sareynin sharciga, islamarkaana saraakiisha ku lug yeesha arrimo siyaasadeed looga baahan yahay inay dowladda dib ugu soo celiyaan hantidooda iyo saldhigga ciidanba. Hadalkan taliyaha booliska ayaa imaanaya xilli magaalada Laascaanood Ay ku sugan yihiin ciidamo hore uga tirsanaa Puntland, gaar ahaan kuwa Danab iyo PSF, kuwaas oo haatan ku biiray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaadanaya sugidda amniga madaxda dowladda federaalka. Dhowaan taliyaha guutada Danab, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa Laascaanood ka sheegay in aysan u aqoonsaneyn Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay madaxweynaha Puntland. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Dayniile, ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane oo caadaystay, sida ay sheegeen, dhac iyo dhibaateynta bulshada degmada Dayniile. Labadan eedeysane oo booliska saldhigga Dayniile muddo ku daba jiray ayaa la qabtay iyagoo falal dhac ah ka geysanaya gudaha degmada, kuwaas oo la tilmaamay in ay mari doonaan nidaamka cadaaladda. Eedeysanayaasha oo kale ah Dable Maxamed Xasan Axmed Abaaje iyo Mursal Warsame Cabdi Jiiska ayaa hadda ku jira gacanta booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh sida sharciga loo waafajiyo. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa bulshada ugu baaqay in haddii ay arkaan shakhsiyaad liddi ku ah amniga iyo xasiloonida ay la soo xiriiraan saldhigga ugu dhow si laamaha ammaanka ay ugu suurto gasho in dadkaasi laga qabto dhibaateynta bulshada ay ka dhex wadaan. Howlgalkan waxa uu qayb ka ah dadaalada ciidanka booliska ee lagu xaqiijinayo amniga iyo ka hortagga falalka dembiyada ee ka dhaca caasimada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaha wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.